Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1. Deble Xoogga Xasan Shuute Cusmaan, 37 jir ah, ina Xabiibo Mahdi Maxamuud, ku dhashay Shabeellada Dhexe, ka tirsan guutada afaraad qaybta 12-ka Abriil xoogga dalka Soomaaliyeed. 2. Deble Boliis Juule Gaabow Ibraahim, 38 jir ah, ina Xabiibo Taakow Calasow, ku dhashay Shabeellada Dhexe, ka tirsan ururka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. 3. Salaad Xayle Macalin, 35 jir ah, ina Makaay Maxamuud, ku dhashay Xamar, ka tirsan ilaalada amniga Hotel Maa'ida Ex Naasa Hablood 2. 4. Mukhtaar Cabdulaahi Muuse, 25 jir ah, ina Xareedo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Dhexe, ka tirsan ilaalada amniga Hotel Maa'ida, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay dil u geysteen marxuum Ex Gaashaanle Xoogga Maxamed Sulaymaan Abiiker Maxaadey oo ahaa taliyihii ururka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo marxuum Deble Xoogga Ismaaciil Maxamuud Maxamed oo ka tirsanaa ururka Gorgor xoogga dalka. Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii tobnaad 2019. Dembigaas oo ka dhacay isgoyska Shabeelle, degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qoraalka eedaysane Juulle Gaabow Ibraahim uu ka hor qoray garsoorka hortiisa in isagoo waardiye ka haaya bir koontarool oo laga ilaaliyo Hotel Maa'ida uu dhanka Shabeelle kaga imaaday gaari fildhar ah, kadibna uu xabad ku riday, sidaasna uu ku joogsaday gaarigii, kadibna ay dhaceen xabado kale oo fara badan oo ay ridayeen ilaalada hotelka, isagana ilaa 4 xabad uu sii riday, markaas kadibna uu ogaaday in meesha ay ku dhinteen sarkaalka iyo askariga. Maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ugu weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysanaha labaad uu xabad ku riday gaariga uu waday sarkaalka oo ka imaaday dhanka isgoyska Shabeelle, kadibna uu joojiyey gaariga kuna amray inuu gadaal u qaado gaariga, sidaasna uu gadaal ugu celiyey gaarigii isagoo ku baakimay marshibiyeedka laamiga. Markii uu ka soo degay isaga iyo labada askari oo kalene ayaa waxaa hoteelka ka soo baxay eedaysanayaasha koowaad iyo afaraad oo hubaysan, kadibna waxay fureen rasaas afarta eedaysane, waxayna ku dhacday labada marxuum. Markay dhegaysatay maxkamaddu warbixinta madaxa shaybaarka cilmiyeysan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maxkamadda ka hor sheegay in baaristii uu ku sameeyey 3 qoray oo ay ku hubaysnaayeen eedaysanayaasha koowaad, labaad iyo saddexaad ku ogaaday in ay yihiin hubkii loo adeegsaday dilka labada marxuum, isla markaana ay isyeesheen fooqyadii laga soo qaaday goobihii ay xabadaha ka rideen. Sidoo kale wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in gumicii dilay marxuum Ismaaciil uu ka dhacay qoriga uu watay eedaysanaha koowaad. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah qoraalka laga qoray eedaysanaha labaad Juule. 2. Qoraalka warbixinnada shaybaarka cilmiyeysan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. 3. Sawirrada labada marxuum iyo xaashida caddeynta dhakhtarka ee dhimashada. 4. Sawirrada goobtii dembiga ka dhacay iyo raadadkii laga helay oo ay ka mid yihiin fooqyadii ka haray rasaastii ay rideen eedaysanayaasha iyo gumicii dilay marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed. 5. Afartii qoray oo ay eedaysanayaashu ku hubaysnaayeen. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay in 1. Deble Xoogga Xasan Shuute Cusmaan, 2. Deble Boliis Juule Gaabow Ibraahim waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Sulaymaan Abiiker Maxadey iyo marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed. Sidoo kale Salaad Xayle Macalin iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.